Dhignay. Nabad baan ilaahay cidda ku qayaami mayno, nabaddaa dar Ilaahay aan u dhigno qoryahaas. Qoryihii waa tiirinay, nabadaan qaadanay. Qoryihii waa kuwaas, waa kuwaas, waa kuwaas.
Waxa ay dhulka dhigeen qoryahooda, waxaana ay sheegeen in aysan doonayn in ay ku duulaan walaalahood. Halkan waa deegaanka la yidhaahdo Oodaale oo ka mida deegaanada hoos yimaada magaalada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud, maamul goboleedka Galmudug. Deegaankan 17 kilomitir ayuu dhanka koonfureed uga beegan yahay magaalada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dhallinyarada deegaankan oo maanta halkan isugu yimid munaasabad ballaaran waxa ay muujiyeen in ay mar walba u taagan yihiin sidii ay nabadda uga shaqay lahaayeen, ayna kaga fogaa lahaayeen wax walba oo colaad keeni kara, islamarkaana isku dhac keeni kara marka la eego beelaha walaalaha ah ee deriska ah, kuwaasi oo kala dega waqooyiga iyo koonfurta magaalada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dhallinyaradan oo halkan isugu yimid warbaahinta ayay la hadleen, waxaana ay muujiyeen mowqifkooda dhabta ah ee ku aadan in ay nabadda u taagan yihiin, islamarkaana ay qoryahooda dhulka u dhigeen in ay muujiyaan nabadda, marnabana aysan doonayn inay ku duulaan walaalaha deriskooda ah. Waxay sheegeen haddii nabad la qaato in ay u taagan yihiin in ay nabad qaataan. Waxay sheegeen in ay geed sare iyo geed hooseba markaasi u korayaan sidii nabadda ay uga shaqayn lahaayeen. Waxay ku baaqeen in la garab istaago qof walba oo nabadda ka shaqaynaysa, islamarkaana aan marnaba loo ololayn in laga shaqeeyo colaadda, dhiig walaal Soomaaliyeedna uu si micno darra ugu daato deegaan hoos yimaada Balanbal ama deegaanada hoos yimaada deegaankan Oodaale oo maanta ay warbaahinta kula hadleen.
Magaalada aan joognaa waa magaalada Oodaale. Waxaan ugu bishaaraynayaa walaalaha nabadda jecel ama nabadda ka shaqaynayay. Dadkii walaalihiin ahay waa kuwaan. Waxay diyaar u yihiin inay nabadda ka shaqeeyaan haddayba helayaan. Waxay diyaar u yihiin inay ummadda nabadgeliyaan. Waxay diyaar u yihiin inay wixii Ilaahay ay ugu dhowaanayaan oo wax kastoo wanaaga ay ka qayb qaataan, ay safka hore ka noqdaan. Waxay waaye dadka waa loo kala sheekeeyey. Waxaan u sheegayaa walaalaha reer Samadoon ee u istaagay barnaamijkan horumarintiisa iyo dhallinyaradan horumarkooda iyo nabaddooda oo xoogaa la qalqalgeliyo la hor istaagay. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, waxba ha niyad jebinina. Walaalihiin waa kuwan, waa inla dhasheen, waa iga farxiyeen, waana naga wada farxi doonaan insha Allah. Waxaan leenahay marka walaalaheen, khayr badan Allaha idin siiyo. Sidii aad noogu dadaasheen ood ugu istaagteenna Ilaahay muraadkiinna ha u fuliyo. Ragga walaalaha oo la hor istaagay oo loo sheekeeyey oo laleeyahay raggaasoo nabad ma rabaanna, waxaan u sheegaynaa raggaanu inay nabad diyaar u yihiin, safka hore ay u taagan yihiin, ilaa xalay iyo hamiin hore ay u soo jeedeen. Qaarkood ay xitaa arrintan aslaxa dartiisa ayay halis naftooda u geliyeen. Haddeertaana dhammaantood waa kuwaan, insha Allah wayna hadli doonaan. Hadda waxaa la yidhi af jooga iyo adiban laad midna looma doodo. Waxaan leenahay marka walaalahay ree Oodaale iyo ree Shillan ayaa hadda halkan isugu yimid intooda badan oo qayb ka mid a weeyaan waxa isugu yimid. Waayo dadku dana ka dhacdo waa dadku waa xoola dhaqato weeyaan. Marka ragga intii badneed xoolay jiraan, laakiin intii macquulka ahayd oo hadda markaan imaan kartay ayaa imaatay. Waana raggii talada Oodaale iyo Shillan ka go'day, waa madaxdoodii iyo hogaamiyeyaalkoodii iyo raggii ugu meeshaas ka muuqanaya oo magaca lahaa. Marka waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Reer Samadoonna waxaan leenahay waa kana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, welcome.
Waxaan nahay meesha la yidhaahdo degmadan waa Oodaale, deegaankan waa Oodaale. Ilaahay baana mahad iskale oo nolol maanta nagu soo kulmiyey, balligeedu ay ku jiraan oo barwaaqaa. Waxaan marka idiin sheegaynaa annagu dadku nabaddu waxay ka falantaa dadka deriskaa. Intaan waa intii Oodaale deganeed iyo deegaanada soo horeeya. Dadka been in la isaga sheegana ma fiicno. Waxaana nalka sheegay nabaddii ayaga jabiyaa la yidhi, ayagaan raalli ka ahayn baa la yidhi. Raalli baan ka nahay, nabad lama diidi karo. Ilmaha nagay dan u tahay, gabdhaha nagay dan u tahay, qof walbay dan u tahay, deegaankay dan u tahay. Nabaddii haddii aan helno wax nagala shaqayhaa oonan wey, dadna waa iska dhici karnaa, nabadna waa qaadan karnaa. Waxaan caalamka u sheegaa oo dadka aan u sheegaa nabaddaas ka shaqaynaya, khayr iyo xasanaad iyo ajarna Allah ka siiyo. Waxaan u sheegayaa kaalintanada inaan ka qaadanayno haddii aan nabad helno oo dad u taagan aan helno. Waagii hore meesha cidda ka horeyda shif iyo geedka laga xaaqaa la isugu imaan jiray.
Hadda wax dadkii gaabiyey oo ku dhacay anugu ma lahaa, indhaa waa dhigtee. Haddeer waxaa lagu leeyahay meel heble aan nabadii laga soo xiraa. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo nimankaas deriskana aan isku nimaadno. Waxa la isku sheegayaa hadday run yihiin oo annagu kaalintanada qaadano oo ayagu tooda qaataan oo la isceshado. Dadku awalowsa dhib wada samayn jirin, laakiin dad gooniyaha samayn jiray, dadkii goonidaha samayn jiray in la ceshado, qolo walba ay ceshato dadkeeda oo dadka kale aysan ku fasixin oo sharteeda ay ka celiyo. Annagu shartanada haddii nala soo raadsadana, haddee wixii la soo raadsadaa waxbaan la qaybsanaynaa, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inayna qofna raadsan oo aan deegaankanaga iyo xaduudahana iyo guryahanaga inaan ku ekaano oo si difaaca ilaa nabadaas laga sal gaaro, culummada hogaaminaya iyo dadka hogaaminaya ilaa ay meel arrintaas ka sal gaaraan inaan la ogaano.
Deegaamada Oodaale iyo deegaamada ku soo jeedaan nahay. Nabadda islaamka oo wada iyo gruubku waa la qaadan, waan rabnaa. Horena waa uga shaqayn jirnay. Waxaan inta maqan iyo inta deegaamaha dhimanna waa sii wadi doonnaa, waa qaadan doonnaa. Annagu shacabkiyaana odayaal ama aan ahaano ama dhalinyaro ahaano, waxaa jira dad mas'uuliyiina oo isku sheegaa nabadda inay wax ka wadaan, carqaladna ku wada, sida Cabdiwaayeel oo kale. Waxaa jira dad odayaal isku sheegaa oo nabadda waxyaala aan looga baahnayn miidiyaha oon looga baahnayn shacabka dhexdiisa ka hadlaya, sida Shirwadoo kale. Dadka islaamkaa oo nabadda loo wado wixii loo sheegaahu xumaana kuma jirto. Waa in wacdi iyo alla kacabsi loo sheego iyo isku soo dhoweyn. Waxaan leenahay guruubka iyo mas'uuliyaddaba in laga reebo dadka shacabka waxyaalaha uu ku kala fogaaha oo qabyaaladaa ka hadlaa. Wuxuu yidhi deegaamadaas soo jeeda nabad ma rabaan oo beeshanagaana Ilaahay iyo rasuulkiisaba beenay u sheegeen. Annagu nabadaan u taagannahay. Markii nala dilayoo koobaadaa hadda naloo sheegay inay nabad tahay, dadkanaga in xal nala ka siinayo, sidiiyaan baaqi u nahay. Mareexaan hadduu mooday in deegaamada Oodaale iyo Shilan iyo Xirsilugeeyoo kale iyo ay ku soo duuleenoo dad la dila la waayey, lama weyn lamana wey doonee. Annagu nabaddiiyaan sugaynaa, wixii sabadoonnadu noo sheegaanaan sugaynaa, nabaddiiyaan qaadan. Haddii la waayo hadda Ilaahay amarkiisay ku noqoto, haddii la helana Ilaahay amarkiisay ku noqoto. Ummad ka shaqaydo ama culummaa ama odayaalah na way jiraan, laakiin waxaan leeyahay dadka kala fogeyha oo dhibaatada ku wada. Hadda ka hor Cabdiwaayeel Shilankow nooga soo kacay isagoo ciidan wato, dowlad wata, Turbiyow tegey. Wuxuu yidhi guddaan baarqabtaaho aan soo maray cawskan geela maageysataan, xaa meesha cidlada ugu hortee meeshii nabadaynta iyo waxa laga rabay. Markuu Turbi istaagay waa laga warqabaa, mas'uuliyiintii la socotaa taagan. Hadda waxaan yeelaynaa Shirwadna waxa uu ku hadlayey oo uu lahay dadaan ku dhaneecaynayaa, wax islaan dhegaysa kalow lahay xarambaayaa yeelay iyo waxaas iyo dadka guruubkaas ku soo daray nimanka saas u hadlaa. Annagu dad caadiya uma aragno. Dadkii islaamkaayo Alla ka baqaayo, Ilaahay subxaana watacaala ka baqayay, ummaddana wax u sheegayay, idaacadaha iyo miidiyaha iyo hala keeno, dadkaasna hala daba mariyo. Annaga dadka noo sheega qowlka Ilaahay ku qowlaa, dadka wax noo sheegaa oo noo yimi, nabaddana waa qaadan. Haddii la waayana haddii cid Alla ka sokaydoo keeni karta awalaan la arag. Ummadda ka shaqayhaydana Ilaahay ku guuleeyey dembigoodii, dembi waaridkoodna hal dhaafo. Intaas annaga cid aan magan u nahayna annagu ma jirto.
Annagu waxaan nahay ree Oodaale, soo dhowaada. Annagu miidiyaha maanta waxaan u hor nimid daacadna naga ah in aan nabadda ka shaqayno. Haddii aan dadkaas waqooyi naga xiga oo walaalahana haddii aan nabad ka helayno, inaan ku soo dhoweyno nabad oo ruuxooda aan ugu baaqno inay nabadda nala qaataan. Ayagaa warka u hormarinayaa, nabadda ha nala qaateen, dilka iyo dhibka ha iska dhaafeen. Annagu waxaan miidiyaha u nimid oo aan ugu dhaga nugulnahay inaan nabadda qaadano oo intaan aan iskugu keennay inaan nabadda ka shaqaynana ayagaan markhaati u qabsanaynaa. Annagu haddaan reer Oodaala nahay, hadda deegaamada kale iyo mareexaamada kale ka hadli mayno. Hadda jiidahan iska soo horjeednaa waxaa weeye Turbi, sida ka Xandhaalo oo kale, wixii Balanbal xagga ka soo xiga.
Markhaati ayaan qortan, colna inaan naqaano, nabadna aan naqaano. Hadba wixii ayagu ay naga codsanaan aan kala shaqaynayna. Hadda aniga kolley dee intii hadda ii jeeda way taqaanaa oo deegaanka aan sheegay ah, ayadoo cid idirsata la arag oon amniga inaan ugu talagalay inaan wax ka saxo oon qaladaad ka dhicin oo faldembiyeedka uusan sii ballaaran. Meeshaan Turbigeela laga dhacay ilaa Xawaadle, ilaa Ceel Habreed, meesha la yidhaha Gumbur, meesha la yidhaha Garab Huuraale, meesha la yidhaha Laasoole, halkaasaan Oodaale intaan ka tegay 4 saac oo habeennimo, cadaalad anoo kala jeeda. Ninka aniga geelisa aan raadinayo xidid maahin, saaxiib maahin, laakiin darisaana inaan waxiisa ilaaliyo, waxaygana ou ilaaliyo ayaan halkaan waxaan kaga tegay 4 saac oo habeennimo. 10-ka saacna meel aan loo malaynayn haddaanan markhaati fur helin ayaan kaga daba tegey. Meeshaas oo gobolka Hiiraan xisaabsan dalka Itoobiya bartankeeda, meeshaasaan kaga daba tegey. Ninka geela gatay Xawaadlow ahaa. Sida beeshan aan u dirirsannahay ayaan u dirirsannahay. Waa la waardiyeynayey anoo Ilaahay kaashaday bahalka la yidhahda kalsoonidooda ragga aan watay ayaan meeshaa kaga daba tegey. Waan keenay, ka badanaa ismariyey, waa u dhabar adaygay. Haddaanan karti u yeelan maanan geeyin meesha la yidhahdo, meesha laga soo qaaday oo la yidhaahdo magaceeda Turbi, meesha la yidhaahdo Runcadde, maanan geeyin haddaanan kartidayda iyo dadnimadayda iyo kalsoonidayda haddaanan isku kalsoonayn maanan geeyin halkaas. Waxaan rabnaa ninkii kastoo Mariixaana ama reer Ayaanla ama Cayr ah, waxaan ugu baaqayaa nabadda maantay aan ka shaqaynayno. Haddaan reer Oodaala nahay, haddaad waqooyi jirtaan iyo haddaad bari jirtaan iyo haddaad qoraxsin jirtaan, waxaan ka codsanayaa beesha Mariixaan iyo beesha Cayr inaad nabadda wada qaadataan oo nala qaadataan. Hadda qolo gaara oo anigu aan la beegsanayo nabadda ha qaatin ma jiro. Beesha Mariixaan iyo beesha Cayr waxaan ugu baaqayaa nabadda Oodaale aan maantay fariisinay oo aan iskaga nimid oo aan kaga baaqnay inay nala qaataan. Ilaahay bay ugu dhowaanayaan, islaamnimaday ugu dhowaanayaan, ilmahoodaa mahadinaya, ayagaa mahadinaya, way ku ammaanan yihiin, kuma cayna. Nala qaata nabadda. Samadoonna saasaan u gudbinaynaa, ayaguna inay ka shaqeeyaan oo dardargeliyaan oo wixii looga baahdo caqli, dhaqaalo, dadnimo, wax walba inay ayaguna naga saacidaan oo meeshii ay ayagu markaas aan ka taageerno ayagu ay ugu talagalaan inay fariisin ama laga dhigto. Intaas ayaan ka rabnaa.
Dhanka kale waxaa soo booqday dhallinyaradan oo isna deegaankan Oodaale soo aaday guddoomiyaha dhallinyarada beesha Cayr ee koonfurta magaalada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud, Faarax Bashiir Carey. Halkan ayuu kula hadlay warbaahinta Galgaduud, waxaana uu sheegay in halkan uu u yimid sidii uu dhallinyarada deegaankan Oodaale ugu baraarujin lahaa in ay nabadda ka shaqeeyaan, colaadana ay ka fogaadaan.
Maanta waxaan soo booqday dhalinyarada deegaanka Oodaale, anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada koonfurta degmada Balanbale ee beesha Cayr. Waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ka shaqeyno nabadda. Waxay ku baaqeen fikir fiican oo ay hore aysan ugu baaqeen dhalinyarada deegaanada kale reer Oodaale. Aadaad u mahadsantihiin. Runtii mar walba waxaan diyaar u nahay inaan nabadda ka shaqeyno. Dhalinyarada koonfurta, dhalinyarada waqooyiga degmada Balanbale ee beesha Mareexaan waxaan rajaynaynaa sidaas si lamid ah inay nabadda ugu baaqi doonaan. Horey haddii odayaal iyo culimaa udiin iyo siyaasiyiin nabadda ugu baaqi jireen, maanta waxaa nabadda ku baaqay dhalinyarada deegaanada koonfurta degmada Balanbale ee beesha Cayr. Nabadda ma qaadan. Bismillah, asalaamu calaykum.
Cabdishakuur Salaad Dhoore, warbaahinta Galgaduud, deegaanka Oodaale, koonfurta magaalada Balanballe, waqooyiga Galgaduud.